Dagaalamaya haddii ay ku raacaan oo sidaas ay aqbalaan, kuma guulaysanayaan maahee, way ku jabayaan, waana laga tashanaya, go'doonna way gelayaan. Ummadii Soomaaliyeed iyo iyagay noqonaysaa, iyaga nafkooda, dadkooda iyo ehelkooda iyo qayb iyaga ka mida qabiilkoodaana laga yaabaaba inay xataa ka cararaan oo ka go'aan. Ilaa dadku ma wada xumo walaal, laakiin afar tuugaabaa laisu wada dhiibay, afar tuugaabaa qabiil loo, laakiin wixii ka weynaa lama fiirinayo. War qabiilkan xataa markuu dhimanayo, gumoobayo, waxa weeye bes waa u dhammaanaysaa. Marka waxaan leeyahay waa dad walaal socdo waaye, laakiin ragga kale ama dadka kale oo qiimaha badan ee ku jiraan ogahay baan leeyahay, war badbaadiya, war magaca badbaadiya, oo dalka badbaadiya, oo caasimadda badbaadiya, oo gabdhaha qiimaha badan oo hadla ama maaragtay wax garanaya, waxaan leeyahay war raggiina runta u sheega. Ragga walaal, ummaddu waxay ku badbaadaan shacabku markuu wuxu sheego, shacabku markuu la hadlo oo maaragtay uu dareensiiyo bay ku badbaadaa. Mar kasta waad iga maqashaan meesha la yidhaahdo Puntland inay markay khatar ku jirtaba badbaado, soo maydana arkin. Ma aha nimanka way jecel yihiin inay waxay rabaan ay meel mariyaan, laakiin walaal waxa keenaya waxay tahay shacabkii ama dadkii kale oo iyagu aan dhibka jeclayn ama balaayada iyagu ay rabaan iyo xaaraantay rabaan aan raadinayn baa markaas dhahan, war maya, meeshaa nagu wadaa nimayo, waa god, naga daaya. Markaas iyaguna dib u istaagaan. Marka waxaan leeyahay dadka fiican ama dadka caqliga leh ama dadka wanaagsanow, war nimankaan iya ini dilin, iya ini dilin, nimankaan iska qabta oo runta u sheega. Nimankanu magacii bay dileen, caasimadii bay baabi'in rabaan, caasimaday rabaan inay wareejiyaan, waxay rabaan madaxnimo dambe inaan qof Hawiyaa loo dhiibin. Ninkaanu isagu wuu tegey, wuuna og yahay gurigiisa iyo ciyaalkiisa iyo magaciisa inuu baaba'ayo, magacii korena inuu baabi'iyuu rabaa. Marka ha ka yeelinaan leeyahay ilma adeerayaalow, Soomaalinimo wax ka weyn oo ina deeqi kara ama ina ilaalin kara ama aynu karaamo ku heli karana ma lihin. Hadda waad aragtay meel kasta markii laga hadlaayo Soomaali baa lagu dhihi, meel kasta markii laga hadlaayo saasaa magacaasaynu wadaan. Marka waxaan leeyahay war ninkaan iska qabta nimankan. Laakiin walaal, hadday siyaasiyiin yihiin kuwan uu la shishirayo yihiin iyo hadday kuwa gobollada uga yeeranayo yihiinna, waxa weeye niman uu og yahay oo isku hadlaynayo oo u noqday Maraykankii. Isaguna waa Falastiin oo wuxuu rabaa hadba meel inuu afka gashado, waa taa guulaysan la, isaguna wuu ku jawaabay. Marka intuu ini lugo ini burburin, war ninka iska qabtaan leeyahay, dalka iyo magaca iyo karaamadiinana badbaadiya. Maanta waa layni baryaya. Shalay idinkoo wax burburiseen oo dhulka dadka dhigteen oo waddankii ku ciyaarteen baa layni dhegaysta oo weli wanaag laynii muujiyey oo laydinku soo noqday. Haddaa hadda burburisaan, ha u malaynina, hana sugin. Anaga Nadiifa laydhaa, runtaa inii sheegaya, ha suginina mar dambe tii oo kale inay dhacdo. Haddii markaan laydinka yaaco oo laydinka tago oo laydinka quusto, wallaahi mar dambe inaan laydinku soo noqonayn, idinkayna inii daran tahay. Marka ummaddana ha ka harinina, karaamadiina iyo wax kasta taariikh baa ka haree, war taariikhdiinana ha ku ciyaarinaan leeyahay. Ninkan iyo afarta uu wato iyo kuwan siyaasiyiinta nimayo iska qabto, kuwiina qarsooni runta ha u sheegaan, ha soo baxaan aan leeyahay. Inta xunna ha iska qabtaan. Taas haddii la waayo dee meeshay ka galaan baa arkaynaa. Laakiin dagaal uu qaado wali ugu guulaysanayne, dad kala socday, kala cararayay, iyagu isnabcaa, Ilaahay kala qariyey baa hadda is arkaya oo u midoobaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u midoobaysa inta maaragtay ciilan oo dhan. Xamar baa maantay meesha waxaa aragta maraysa, ninkii gabadha dilayay baa arkaysa shahaadooyinka uu qaatay oo xataa dawlad waxaa ka muuqata inta xunba kaliya inay shaqaale u yihiin, ay waxay u banjartana ay halkaa tahay. Marka waxaan leeyahay iska gaara, nidna ma kala maarmee. War nimayow, ninkan iyo inta hoosta kaga jirta waxa weeye karaamaday ku ciyaarayaane iska ilaali. Weli waa layni jecel yahay, idinku ha isdilninaan leeyahay, hana isdullaynina, iska qabta. Xasan waa tuuge iyo waxa la jira.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Nadiifa waxay sheegtay in gulufka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu doonayo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, macnihii uu leeyahay dagaal baan geli rabaa siyaasadeed iyo mid milatary, ugu taageera iyo garab istaaga, oo ujeedka uu yahay ciidamo isiiya, ma arkayse isteydyada aad joogtaan qabiilaadkiinni iisoo ururiya, in aanu shaqayn karin. Waay Nadiifo Yuusuf Qaran waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ay uga hadashay. Waa gabadhaasi activista Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Puntland, laakiin ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeedna u hadasha. Waxaa qadka si toosa ugu jira Cabdisalaam. Salaamullaahi calaykum Cabdisalaam, maxaad ku daraysaa bahasha meeshay marayso? Waad u jeedaa, isdaba dhigo adoo raalli ah.
Waa macalin, waa mahadsan tahay, waa 100% waa mahadsan tahay.
Akhyaarta kale ku adigana waa ku salaamaya, adaan kaa bilaabaya. Akhyaarta kale ku jirta meel joogaana waa salaamaya. Muxuu ahaa salaan kadib, horta macallin oo nadiif oo hadlaysaan soo gaaray aniga iyo Maxamuud Faarax oo xoogaa waxbaan soo qabsanay oo hadlayana waa iga horreeyey. Marka intii hadashayna waa mahadsantihiin, iyo intaa hadli doonto gadaal ka imaanaysa kulligii dhammaantiinba. Intaa kadib, horta muxuu ahaa ciidamada hadduu yidhi Xasan dagaal baan gelaya, dee muxuu ahaa meeshaa dagaalka ku qaadaysa dadku bari inaad karsan mayaanoo baruro gacanta kuma haystaane. Qori baa kaa soo horeeya, adna qori baa wadataa. Marka haddii dee adigu aa xal biday oo aad biday dagaal, aad xal biday, waxa weeye dee diyaar baa lagu yahay, weylkan baan leenahay, kusoo dhawow dagaal. Annagu ma malayna, waxaan moodayna meesha inay dawlada ka jirto, in meesha waxa noocaas oo kalea haddana dagaal baan qaadaya, iyadoo loo jeedo weliba dembiyadu galo dembiyo culus oo dagaaladii ka dhacay hadda shalay u dambeysay Buulaxaawo, muxuu ahaa kii ka dhacayay Dhahar ka dhacayay, muxuu ahaa mid horay Baar Dheera u weeraray oo muxuu ahaa maamulka Jubbaland iyo ciidamo ugeeya isku fara saaray, kii Raas Kamboni, waxaasoo oo isna waa la haddana lalahaa war Soomaalida meel fog baa laga keenay, yaan meeshii dib looga maqlo, bal kanu biruina dhaafayaaye, wax walba oo dhaca aan ku dulqaadano. Laakiin hadda dulqaadka waa dhammaado, dulqaadka wuxuu dhammaaday dee nin isagiiba u hooman, u hamuun u qaba, colaad sokeeya u cil qaba. Dee waxa weeyaan wax kaloo la yidhahdo male, calaacal ma jiro, barya ma jirto, Soomaali baa leeyahay ma jirto. Sababtoo Soomaalinimada haddii kii shalay u dhaartay oo 14-ka iyo 100-ka u maray hadduuba sidaas samaynayo, dee waxaa la geel duqdiis durdurisay baa layidhi, aarankiisa maxaa moodaa? Marka waxaan leeyahay horta dagaalkaas haddaad horta dagaal niman aqoon baa ku orda, ninka dagaalka yaqaanaa kuma ordo. Waxa weeyaan maslaxaddu waxay ku jirtaa diblomaasiyad iyo degenaansho iyo dadka adigu maadaama aad kursigii ugu sarreeyaa ku fadhido, dadka inaad sabaalisido, muxuu ahaa sasabatido, soo jiidatido waddanka, maadaama khatar fara badan soo maray oo dowladlaan oo muddo dheer oo dowladlaan haa. Maanta waxaa la rabay in boogihii hore la dhayo, in qarannimo la raadiyo, saasaa la doonaya. Laakiin Xasan hadduu garan waayey, dee welcome baan leenahay. Muxuu ahaa dagaalka cidna waxaad qaadatid baa lagula qaadanaya, wax allaale waxaad qaadatid baa diyaar loo yahay. Waxaa kaloo kasii dhiman, matal ahaan for example, muxuu ahaa Puntland wuu soo weeraray hadda ka hor, muxuu ahaa xilligii hore uu madaxweynaha wuu soo weeraray, waa ogeeday ciidamadiisii xataa meydkii qaadan waayeen oo ka carareen, waa tii lagu jabshay, aad ogtihiin, laydinka sheekayn maayo. Marka Xaradheera oo koonfurta ka mid ah baa ciidan laga soo raro Suudiya Garmaa lagu jiray, muxuu ahaa Suudiya meesha la yidhaahdo Galdogob, Godob Jiraan baa le, Godob Jiraan baa laysku helay. Godob Jiraan iyo Garacadna waa kala fog yihiin. Halkaas cayradii looga daa si hambadii ka hartay, xabadii firxadkeeda ka hartay, iyagoo cararaya baa Galmudug muxuu ahaa looga soo haray gudaheeda. Marka ninoo dagaal nin yaqaanaa kuma ordo, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Muxuu ahaa waxaan moodaya maanta in la miirsaday oo dadkii ay Soomaalidu caqliyeysatay oo wixii shalay lasoo maray muxuu ahaa ay duruus ugu filayd ama ugu filayd waayo aragnimo. Laakiin Xasan uusan waayo arag hayn, wuxuu soo maray iyo wax hadda la jooga uusan war hayn baan anigu aaminsanahay. Marka horta taas baan ka leeyahay. Dagaalkaas uu hadda cilaabiyey waxaa ka sii daran nimanka maamulada sheeganaya oo muxuu ahaa meelaha joogaan oo muxuu ahaa mitalhaan oo kale maamulay xukumaan. Haddii la yidhahdo dabka gala, ma iska gelayaan? Ilaan waxaa loo baahan yahay maxay haytoy adiga dadkaaga inaad sidii aad ugu shaqayn lahayd oo nabad ugu raadin lahayd oo xasilooni ugu raadin lahayd inaad ka shaqaysay ahayd. Laakiin waa lagu yeeray, dab baa lagu gashay, maxaa ka faa'iidaysaa? Muxuu markaas waxaa ka faa'idaysaa adoo awalba maamuladan kale iyagoo awalba sharciyad haysan oo doorashadii aan qaban? Anigu waxaan kula talinayaa dee kuwan muxuu ahaa Jawhar iyo Dhuusamareeb, ayaga qabyaaladaa kala taweyn inay intay qaataan ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Laakiin Lafta Gareen oo adiga maxaa ku wada? Muxuu ahaa inaad dadkaaga u shaqaysato dhexdhexaad noqoto baa Lafta Gareen aniga ku fiicnaan lahayd baan leeyahay. Inaadan waxaan ku milmin baa ku fiicnaan lahayd. Dagaal qabiil iyo dagaal sokeeye wax waa ka taqaanaa oo nin hadda maanta annagoo aan wax u sheegayna matid, qof bisil baa tahay maadaama aad jabhad horey usoo martay. Marka anyway, dee meeshii aan roob ka filaynay baa ceeryaama ka tiri baa layidhi. Marka Meeshii dowladnimo laga malaynaya hadday xabadi ka timi, dee xabaddaas diyaar baa loola yahay, wax oo anugu mushkiladana uma arko.
Waayo, Cabdisalaan Cabdicasiis Lafta Gareen maalinta berri ah ma baaqan kartidaa la yidhi, maarkay soo gal. Waay, haddii marka Lafta Gareen farta loogu yeeraayo, haddii la dhaho marka dagaal baan qaadayaa, ciidankeenna ma diidi karaa raygaaga?
Wallaahi Lafta Gareen wallaahi ma diidayo. Lafta Gareen waa xarooday, muxuu ahaa, dadkiisiina wuu xareeyey, wuxuu ku bedeshanay ma hayn, uma jeedno. Waxa weeyaan dadka Mayland waxay ahayd toy masayrkoodii iyagaiyo taagtaagan ayuu Xamar ula galay. Marka Lafta Gareen hadda siyaasadiisii hadda waa low glass waayo, aad bay hoos ugu dhacday taageeradiisii, aad bay hoos. Annagaa taageeraynay oo hataa Lafta Gareenow, Lafta Gareenow wahaliyeeye baan muddo ku hayn wax walba, annagoo weliba daldaloolo yar yar ujeedna. Haddana dee isagii baa low isku dhufta. Waxaa la yidhi ninkii low isku dhufta asagaa u dhutiya. Muxuu ahaa, isagii baa hadda isgowracay. Marka ha ogaada dee dad dhan inuu la lumay oo masayrkoodii iyo muxuu ahaa dowladnimadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodu dilay, oo maanta leeyahay la leeyahay kaarad qaato khasab ku codeeya la leeyahay. Muxuu ahaa, aan maxay ahayd toy dhibaato ay maaragtay uu soo jiiday. Marka anyway, si kastaba haatee Lafta Gareen hadduu hadda Xasan farta ugu yeerayo, dee Xamse waxba ma dhaamo. Xamse oo kale weeye. Waxa weeye Xamse iyo Cali Xoosh iyo muxuu ahaa Fiqi iyo nimankaan iska caytamo dabada laga soo juqaynayo, kuwaasoo kale rabaa inuu noqdo, wax kale uu rabaa anigu ma garanayo. Laakiin dadka Maylaanka waa dad nabad jecel, waa dad iska xoolo dhaqat, maxaa ahaa, beeraley ah, waa dad wax soo saar leh, waa dad xoolahana dhaqda, beerahana samaysta, waa dad kayd samaysta oo bakaaro samaysta oo kayd samaysta, waa dad ka fakera for futurekooda. Marka dadkan qiimaha badan baad maaragtay baad muxuu ahaa ayaa ka baa hogaanka u haysa. Marka dadka anigu cid ku duul kuma lihi, laakiin dadkaaga haduulayn baan leeyahay.
Waay, Cabdisalaan, su-aal haddaan ku weydiiyo, haddii marka shirka berri Xamar ka furmaaya Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka igu caawiya, hadday haye ay dhahaan, maadaama sarkaal ciidan aad tahay, xaggee baad is leedahay wax way ka bilaabi doonaan, qaabkee ciidan ay usoo daabuli doonaan? Bal dadka u bayaani.
Wallaahi horta nimankan sharciyad ma haystaan. Nimankan madaxweyneyaal maaha. Lafta Gareenna madaxweyne maaha, Cali Guudlaawna madaxweyne maaha, Qorqorna madaxweyne maaha. Waana sababaynaya. Waxa weeye mid walba 3 sano baa la dhaafay doorashadii, mandate baa la doortay, wakti go-an baa la doortay, doorasho may qaban. Xataa hadday wax iska malmuuqdaan, niman sharci ku joogay ahaan lahayn. Marka iyaga oo shalay sharci darro meesha ku fadhiyey, haddii hadda haddana loo yeero la yidhi wax fuliya, waxa weeyaan dee horta waa dhibaato soo korortay wey. Marka anigu waa aaminsanahay dee Xasan inuu doonayo inuu ciidamo xumeeyo meelaha la weeranayana. Dee shalayta waad maqlayso, wuu hanjabayey. Muxuu ahaa, wuxuu ku hanjabayey, muxuu ahaa, tallaabaan qaadaya Puntland haddaysan soo dayn. Puntland carruur maaha, wax loo hanjabana maaha. Ilmaha yaryaroo sabigaa baa loo hanjabaa, la yidhahda haddaa saa samayn weydid, muxuu ahaa, waa ku dilayaa iyo waa inoo talay la xaarxaariya. Annaga marka reer Puntland maaha carruur la xaarxaarinayo maaha. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii uu nimankaas u yeertay oo ciidamo keena yidhi, horta dee ciidamada mid walbaba cadow buu leeyahay oo cadow waa ku hareeraysan oo aan soomaalinimadaba ogolayn, oo hadduu ku qabto doonayo inuu madaxa dhabarka kuu saaro. Marka kii dhabarka u saarayay dadka oo cadow international aha, caalami aha, intii laga soo cararo meelo nabad ku jirta in la yidhahdo weerar baan ku qaadaynaa, wallahi anigu arrintaas waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u culus weeye. Waxa weeyaan ciidamada hadda aadayo diyaaradaha lagu qaadayana, dee tusaale ahaan ha u qaateen, muxuu ahaa, meeshii Raaskambooni la odhan jiray markii la geeyey hadda Gadoo kaleo meesha u dambaysa. Anigu dhulka waan kala aqaano, Gado waan ku noolaan jiray. Muxuu ahaa, Buulaxaawo waa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya waay. Markii haddana laga tago, maxay haytay, Luuq markii laga tago, Geed Weyne lasii maro, muxuu ahaa, Doolow la maro, kadib baa Buulaxaawo la tagaa. Kadibna adigoo Garbahaarey waa lagu soo noqdaa. Xagga waxay jirtaa Buurdhow bay jirtaa Garbahaarey, iyo waxaa ku xiga buur bahashi meesha la yidhahdo, waxaa ku xiga Buurdhow baa ku xigta. Marka waddo kale oo ka Garbahaarey markii wax yar laga soo socdo ka leexata baa jirta oo aada dhinaca Ceel Buraabay ka sii martaa, Ceel Guduud bay Ceelcaday sii martaa, halkaasay Ceel Waaq ka aaddaa. Midna Ceel Waaq bay ka soo baxdaayoo waxay soo martaa meesha la yidhaahdo Faxfaxdhuuniyay soo martaa, Daari Faxfaxdhuuniyay soo martaa, Dhamas dhinaca waxa weeye bahashi waxay soo martaa Adiga halkaasay soo martaa, waxay kasoo Ceel Waaq bay ka tahay, Ceel Waaqna xuduuday ku taallaa. Marka Baar Dheere waxay kasoo gashaa dhinacaas kasoo gashaa iyaduna. Marka muxuu ahaa, dhulkaasoo dhan waa dhul rafa oo aan laami lahayn oo muxuu ahaa baalkiiyo. Marka sidaa waxaad gaarsiinaysid, marka waana dhul jira. Marka ciidankaa halkaa geysay oo ciidantaa kula lahayn oo rasaasta ay wataan maalin dagaal tahay, waxa weeyaan dee waxaan macquul noqonay. Matalahaan oo kale, ninka hadda la yidhahdo Indhakoley waa nin reer Axmeda, waa meesha la yidhaahdo reer Doolow waay. Doolow ma tegi karo, Axmed Madoobe haysta. Hadda ka hor buuna dad ku xasuuqo Jonas sameysay, waa tii la yidhi maxkamad caalamiya la saaray. Dad buu soo qabtay aan waxba galabsan oo yidhi waa Al-Shabaab, genocide buu ku sameeyey, baabaha buu ka dhigay. Waa tii la raadiyay, xataa Farmaajo xiray. Marka hadda ayuu haddana isaga nacasnimadiisa, isagoo la og yahay oo maxkamadda adduunka laga dacweeyey, buu hadda wuxuu ku leeyahay dhiig kala daad oo shalay la daadi. Waxa weeyaan waa caqli, waa meeshuu ku dhasho. Doolowna waa tegi leeyahay. Meeshaan hadda baar meesha la yidhahdo maxashii, waxa ugu badan meeshaan la yidhahdo Buraxaaba, waxa ugu badan dadka dega waa Celidheere waaye iyo Hawraarsamo iyo dadkaasaa dega. Waxaana dhan waa degaan, laakiin reeraha ugu badan waaga aniga igu dambaysay muxuu ahaa labadaasaa ugu badnaa. Marka intuu Doolow hadduu ka digi waayey inuu yidhaha Buuraxa waan anigu intaa qaato dadku leynaya. Hadda ka horna waa tii Kenyaanku soo cayrshano, muxuu ahaa, adoogeydeen oo laydinka sheekayn maayo, the history iyo taariikhda waa wada haysaa. Marka anyway, dhinaca Puntlandna dee Puntland diyaar bay ku tahay, difaacyadiina waa u xiran yahay. Haddaad muxuu ahaa Puntland aad leedahay muxuu ahaa waa la dagaalamaya, waxaad ogaataa diyaar in lagu yahay oo wax dhibaato aysan jirin. Muxuu ahaa, reer Gadoodkana waxaan leeyahay caqligiinu ha sheegeeyo, reer Mainlandkana waxaan leeyahay caqligiinu ha shaqeeyo, Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Guudlaawena waxaan leeyahay caqligiinu ha shaqeeyo. War 35 sano waxaan xabad baa wax walba ku weyn oo madaxa soo qaadi weyn, adduunkuna faragelin buu nagu haya. Marka madaxa kor u qaado, haddaad rabtaanna dee dhiiqda, haddaydan rabinna dee kor u shaqeeyo. Waxa weeyaan wax Soomaali lagu kala goynayo oo cuqdad lagu kala gelinayo ha ku dhaqaaqin inaan oran lahaa anigu, waa aniga taladayda weye. Laakiin haddaad diidaan dee sidii Ilaahay qadara bay noqonaysaayo, xabad xabad baa ka soo horeysa.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud xilli alaalay xilliguu rabo u yeertaa dowlad goboleedyada isaga hadda ma arkayse macnihii jeebka ugu jira. Maxay ka dhigan tahay kulankan deg dega berri soo gala uu yidhi iyo shalay warqaddii uu soo saaray Puntland?
Wallahi Waa munaafaqad, wax ummadda Soomaaliyeed u fiican maaha, munaafaqad weye wax laiskugu yeeray. Marka waa munaafiqnimo, maaha wax oo ummadda dan u ah, maaha wax dalka dan u ah. Waxa weeyaan munaafiqnima loogu yeeray, marka wax kaloo loogu yeerayna ma jiraan. Waxa weeyaan wax oo Soomaali lagu sii kala fogeynayo wey, wax sii miro dhalayana maaha oo
Dagaal baan gelayaa, ciidan hala iisoo ururiya hadduu dhaho, Lafta Gareen iyo ma arkayse imse ciidan baa laga filan karaa iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe?
Wallahi hadda walaal ciidamadaas usoo ururinayo muu Xawaadle oo halgan bacan galay muu ku caawiyo ciidamada uu leeyahay muxuu halhalay keeno, muuse ku xoreeyo muxuu ahaa Shabeellada Dhexe muu ku xoreeyo iyo Shabeellada Hoose iyo xataa gobolka Dhuusamareeb ama muxuu ahaa Galgaduud. Waata maalin walba muxuu ahaa Ceelbuur iyo dagaaladu ka socdaan meelahaasa isagu joogo. Markuu meel kale usii haqaltaagayo meelaha isagu joogo, hadduu dagaalamayo oo dagaal hamuun u qabo, ciidamada urursanaya muu kuwaa urursado? Waa ka Macawisleey ha dagaalanto, waxay iska celiso, waa kale muxuu ciidamada u geyn waaya? Marka waxaan leeyahay ciidamada hadda haddii la geynayo hadda kuwa Laascaanood godoon kuwa oo waxaa godoomiyay ayaanta dhaweyd baa la geeyey 60 ciidana wey. Dhul ma yaqaanaan, dad ma yaqaanaan. Muxuu haddii maanta dagaal dhaco, muxuu ahaa dhulka kuma dagaalami kara qofku. Dhulka deegaanka waa wuu kula dagaalami karaa, laakiin deegaankiisa deegaan ka baxsan kuma dagaalami karo. Habeenkii xataa gobolku hadduu dhaco geedaha qofka bahalow noqonaya haddaadan deegaan lahayn, sababtoo adiga dhinac lagaa jira ma garanaysid. Marka aniga dadkaa ku cayaaraysid, dad baa dhalay ku tacbay, muxuu ahaa intaas soo leekaysiiyey, adigu inaa xaaba ka dhigata maaha. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa niyow ciidamadan aad leedahay hadda waa la qaadaya, u malayn maayo meel inay guul ka keenayeen, oo sababtoo anu dagaal waa aqaanaa. Dagaal waxa weeye dad baa ku dhinta, markii lagu dhinto oo las dagaalo baabaha la iska dhigo baan leeyahay beri aan heshiino, shir Soomaaliyeed aan iskugu imaano, beesha caalamkaana soo dhex gashay, waxyaalo saasoo iska licib saqiira baa hadhow imaanaya. Intaysa waxaa soo dhadhicin waxaan leenahay haddaad qolo walba meesheeda joogtaa. Muxuu ahaa reer Puntland weerar maaha, waa difaac. Jubbaland weerar maaha, waa difaac. Gadow sidoo kale weerar maaha, waa difaac. Muxuu ahaa marka maxay ahayd marka iska dhaafaan leeyahay. Waxa haddaad dan ka aragteenna dee soo socda, haddii kalena aydan dan ka aragna waxaan leeyahay meeshiina jooga. Roy dagaal waa la soo arkay, muxuu khasaaraha u leeyahay. Anigu Xagga ciidamada aqoon baan leeyahay. Horta ciidamada adiga aad wadato adduunka may dhicin nin sargaal ah oo ciidankiisii aan jabin. 3000 iyo ka badan ayay haysteen hadda markii meesha laga caadaya waana ka cararayay. Weli lama arag ciidan sargaalkii hogaaminayay oo uu qaxooti noqdo cararay oo ciidankii aan jabin asagii dadka ugu horreeyay wax orda. Weli may dhicin forever adduunyada kama dhicin. Ciidanku haddii la saasoo kale lasoo weeraro, ninka dagaalgelinaya hal waa samayn karaa, xeel muxuu ahaa, xeel dagaal oo dibagurasho dagaal wuu samayn karaa, oo haddii dhinacyo badan uu arko in laga soo weeraray, muxuu ahaa, ciidankiisa gadaal waa u bixin karaa. Midda kale dee adiga haddii kaarta lagu soo siiyo, lagu yidhi kaartadaas ku dagaalam, waxa weeye markii kaartadaas aad meesha la timaado wax ka duwan haddaa aragto, waa inaad go'aan degdega qaadataa oo kaartada aad beddeshaa. Sababtaa u beddelaysa waxay intaad la hadlaysid dee lagugu sii maayo, xabad baa kugu socota, laakiin kaartadaada maadaama ciidan hogaaminaysid waa inaad kaartadaada si degdega ku beddeshaa. Marka kii kaartada bedeli lahaa inuu cararo oo dadka ugu horreeyo, waxaa lagu yidhi maalintaas ay cararayeen 150 baabuur oo technica bay la cararayeen. Rasaasi kama dhammaan oo rasaas hadday ka dhammaato waa wax la garan karo oo rasaas la'aan ay la carareen. Guushii lama hayna, xabad baa lagu bilaabay. Marka ciidamada aad hadda aad leedahay meelo kale ka dagaalama ma kama duwanaa waa ciidamada iyaga, kuwa cusub ma imaan, meelo kale kama imaan, waa iyagii leh. Marka waxaan leeyahay niyow caqligaagu ha shaqeeya baan leeyahay. Haddii aan caqligaagu shaqaynayna annagaa kuu sheegayne waxaad yeeshaa.
Cabdisalaam, Su-aasha kama dambaysta aan ku weydiinayo waxay tahay, Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonka, warqaddii madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray Puntland hubka soo wareejiso waa burcadbadeed uu ku tilmaamay buu isaguna kaabay. Markaad u fiirsatid Fahad Yaasiin, Xasan Sheekh markii hore uu kasoo horjeeday, laakiin hadda waxaad moodaa inuu garab taagan yahay. Sideed u aragtaa?
Wallahi anu Fahad Yaasiin waa garanayaa, markii horena weli ahaan jiray, life ahaanna waa aqaanaa, Nairobi baan wada joogi jirnay hadda ka hor. Maxay ahayd toy iyo Madheera iyo inta Bulaxawa iyo Madheera iyo waa wada joogi jiray, waan garanayaa. Muxuu ahaa Fahad Yaasiin dee wuu ku bariiqday meesha. Markiisii horena altixaadkii gada ka dagaalami jiray buu ahaa. Haddana waxa weeyaan dadkii muxuu ahaa diin baa u dagaalamanaya oran jiray kulligood markay lacag maqleen sida Rooway oo kale horta weeye. Asagu altixaadka qaybo ka mid uu haysan jiray markii uu gada joogay. Haddana waxa weeyaan dee sharaftiisii iyo karaamadiisii inuu ku cayaaray baan u malaynayaa, oo sababta wuxuu ugu cayaarayna dee nimankii shalay isaga xukunka ka tuuray oo shalay caayey oo shalay lahaa gabar baa dishay oo isaga shalay iyaga tiimbaraynayay ayuu maanta hoos fadhiyaa oo ammaanaya oo leeyahay saanay ahayd iyo keerahayd. Marka damiirlaan weeye. Marka waxaan leeyahay abtiyow, abti, damiirku ha ku iyo miyirku ha kusoo noqdaan leeyahay. Kuma fogaanayo, muxuu ahaa ninkaas waa niman abti ahay, kuma fogaanayo, laakiin dhiiqaa dhex taagan tahay baan leeyahay. Xasan baan ka baranay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Cabdisalaam, sarkaal ciidan oo ka soo jeeda Puntland, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciise ka sokow, adinkana waa mahadsantihiin. Dooddu weli way socotaa, waanu ballaadhinaynaa. Dad kala duwan ayaa doonaya stuudiyahan inay ka warramaan, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digla aw Mirifle leh, Danwadaag leh, ma arkayse macnihii cid walba leh, mucaarad iyo muxaafid intaba macnihii way ka hadli karaan idaacaddan. Qof loo diidahayaa haba yaraatee ma jiro. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala, waxaa xusid mudan, isha ayaan ku hayn doonaa maalinta berri ah haddii aan wax isbedelin. Muqdisho waxaa imaanaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida kan Galmudug Qoorqoor, Hirshabeelle waa loo yeeray, iyo Lafta Gareen oo isaguna la yidhi deg deg u soo gal. Siiba Lafta Gareen culays gaara la saaray, waxaa lagu yidhi waa inaad soo gashaa saaxiib, kama maqnaan karaysid. Ujeeddada marka maxay tahay? Ciidamo soo ururiya, dagaal baan geli rabaa, military action aan samayn rabaa. Military actionkaasi waa in aad igu taageertaan, aad i garab istaagtaan, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ugu yeerayaa. Yaa la weerarayaa? Isla kuwa loo yeeray qaar ka mida waa la weerari doonaa, laakiin waa kama dambaysta. Dabka lagu shubaa marka ugu horraysa waxaa la rabaa in la weeraro, ma arkayse macnihii Ogaadeen iyo Majeerteen ayaa hadda diiradda saaran. Anigu warka kama macsiyaysan karo, si kale haddaan u dhigo Kismaayo iyo ma arkayse Garow. Intaasi waxaan u malaynayaa sida waaberku uga cad yahay warka. Warka lama warwareejiyo, maanta oo dhan warka inaad warwareejisid dhibaataa kuugu sugan. Dad kala duwan ayaa ma arkaysa soo wactamaya. Puntland call ayaa iga soo galay, callka Puntland naga soo galay Iyagana macnihii jaanis aan u siin doonnaa. Walaalkaasi dhowr jeer uu soo wactamay ilaa xaq liman sabaq. Haddii aan weyno waan u gudbi doonnaa, safka fiiladaan ku socon doonnaa. Ma naqaano, walaal baa hadda qadka ku jira stuudiyaha Southern Media Corporation baa toos ugu jirtaa. Waxaan rabaa inaan fursad kuu siiya inaa hadashid, adaa hadda nasiib u yeeshay. Waxaan doonayaa in ma arkayse aad ku soo dhowaatid stuudiyaha. Mana maqashaa walaalkay? Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waad joogtaa, hadalkaaga isdaba dhigo.
Alxamdulilah, salaamanta salaankabaada maybeena walaalow dhalinyaro beele hariin ka mide, gaar ahaanna beele jeenol oona ah dhalinyaro haquuqdiya kamagon Koonfur Galbeed walaa federaal aan lahayn hariin hoomi waraasile, lanki wasiirle, lanki saraakiille, lanki hilawaanle, kullisho wala liin beelan, laakiin walba male, hataa shaqaalo dulideed male. Walaalo may koo osadaane Ilaahay deganka janno kuweela in beelan haquuqdiya ninka dooda walaay karanka ayona walaay tabartee nin gaarsida koo osadaana in beelan tangay haquuqdiya Ilaahay ji sababta keelo fadaan insha Allah.
Waay, haddaba live aad tahay, stuudiyaad ku xidhan tahay. Waxaad sheegtay waraasilaad tihiin, jeenolaad tihiin. Xuquuqda aad tabanaysaan maxay tahay idinkoo hariin ah? Hariinka maanta iyagaaba dowladda Baydhabo hogaaminaysa, Lafta Gareen hariinuu ka dhashay. Maxaa idinka maqan? Digil Miriflihii kale waxay leeyihiin hariinaab wixii isku qaatay.
Beel ahaan haquuqdanan mogonta may noo mogona xildhibaana noo mogon, may noo mogona gudoomiye noo mogon, may noo mogona agaasime noo mogon, may noo mogona federaala noo mogon, may noo mogona saraakiila noo mogon, hataa shaqaala dowladeed ma haysan beela janool.
Waay, saraakiisha qaabkay idinkaga maqan tahay? Ma kuwa stateka daraawiishta mise kan federaalka?
Labadaba wax ma hayno.
Waay, ma la kulanteen madaxweynaha dowladda mudane Lafta Gareen? Ma u tagteen cabashadiinni? Ma u tagteen, ma u gudbiseen mise waxba uma gudbin?
Madaxweynaha Lafta Gareen odayaal danta odayaal wax naga hiran, danta dhalinyaro aan garanayn, odayaal wax naga hiran oo si u gaabinaya baan uga hiran.
Waay, luuqadda mayga macnihii ku gudbi, malaayiin baa ku dhegaysanaysa, ku dhegaysan doonta, ku maqlaysa. Marka madaxweyne Lafta Gareen macnihii odayaal baa idinkaga horreeya oo macnihii uma tegi kartaan, ma saasa macnuhu?
Haa, odayaal baa nooga hore, odayaal nooga horeeye. War ma garatee, una madaxweynaha mucaarad ma kihini, mana kanaga doono muxaafidsiina, waan la shaqeeyana, waan la shaqeeyo doono. May ka fadaane unakoo manan dulmiyaana, manan aayana, manan aflagaadiyana, in beela jeenol xaquuqdiya ka helo fadaan.
Waay, xuquuqda aad rabtaan inaad heshaan mar kale ku celi, u sheeg, ileen fariintan meel dheer ay gaaraysaa.
Xuquuqda una fadaana may beeta mudane madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen taageersagna, si welben taageersagna, dhini welben taageersagna, garab sheesuruna, laakiin una beeli jeenolyeena oo harin kuwinayeena oo harin haliishiyeena hoomi waraaslo kullisho wala haysana, un walba ma haysana. Xaquuqda nutabaana may beeta xildhibaan Koonfur Galbeed, xildhibaan federaal, agaasimiyaal, wasiiral, shaqaale dowladeed iyo tabadaan, gudoomiye Awdiinle iyo tabadaan.
Waay, haddii aad tihiin marka waraasile, gaar ahaan jeenole, macnihii wasiir ma ku leedihiin dowladda Mayland Lafta Gareen uu hogaaminayo? Wasiir ma ku leedihiin dowladda federaalka? Xildhibaan ma ku leedihiin dowladda Mayland? Xildhibaan ma ku leedihiin dowladda federaalka? Ma arkaysa agaasimayaal dowladda federaalka iyo stateka ma ku leedihiin? Maxaad leedihiin? Waxaad hadda haysataan sheeg, inta kaa maqanna macnihii waa ku daraynaa mar kale.
Waxba kama lihin, waxba kama lihin.
Yacni waxaad leedahay jeenole wax sarkaal ah, wax xildhibaan ah, wax wasiire ah, agaasimo, waxba ma lihin.
Walba ma ka lihini. Walba ma lihini.
Say ku dhacday marka jeenaluhu dadkii dagaalka kululaa RRA soo halgamay, Maxamed Yare ka dhashay, la yaqaanaa tihiin, say ku dhacday?
Mayba ka dhiiday odayaal danta beelan kasaana yani hariiran madag leela ansilaahay hasinagadaanle.
Waay, maxaa idin qorsho ah haddii Lafta Gareen codsigiinni uu maqlo, Uu jagooyin hadda macnihii xaqiina uu idin siiyo, dad ka bixi kara oo aqoon-yahanaa ma u haysataan? Ilaan saraakiil haddii la yidhahdo saraakiil booska buuxin karta waa inaad haysataan. Haddii la yidhaahdo qalin agaasime ama wasiir qof capacity-ga leh waa in macnihii keena, haddii la idin ma haysataan dadkaasi?
Haysana aniba haysada, ani nambareedyo haysada, ani jeyside, ani tusee dad wasiirare, dad xildhibaan galamow, dad wasiiran galamow, dad wayaan galamow, dad sarkaalan galamow, ani ay la hariiraas, ani shana nambarkeena kasii koro.
Waay, haddii Lafta Gareen iyo maamulkiisii dhagaha ay ka furaystaan codsigiinnii oo ma arkayse waxba ay idin diidaan, maxaa idin qorshaysan inaad samaysaan iyadana?
Haddii walbe nasi waayan kolba rig ceelka talobay kajaroba taladay taladaana.
Waay, dhibaatada idin haysata Lafta Gareen marka laga yimaado, hariin ma u bandhigteen hariinka gudihiisii? Sidaan cadaalad ma ahan ma dhahdeen?
In badan aan bandhigni maashamigiga dhow haddii aragdi waaba aragdi social media ka hadalni, hagudaan halna sierni lan walna siimale, odayaasha beele siba hooga yar gaabsadaayan, dhalinyaryana waa dad walbardeena, dad aqoonyahaneena, jaamiyeena, wal ala walaay beele hariim gabta gobna fadaan.
Waay, ugu dambayntii Cabdicasiis Lafta Gareen wuu idin dhegaysanayaa ama uu idin daawanaya, yacni muuqaalkan wuu gaarayaa, kumanaan baa hadda daawanaysa kanaalada kala duwan, ma arkaysa shanta qaaradooda laga fiirsanaya. Lafta Gareen fariintan hadday gaadho uu yidhaahdo waxbaan ka qabanayaa, haddii odayaashiina uu la xiriiro, odayaashu ma arkaysa markaasi macnihii ay qanciyaan ama ay isqanciyaan, adinka ma ku qanacsantihiin mise waxaad leedihiin haddii wax la dhiibaayo annaga waa in dhallinyarada nalala soo hadlaa? Maxaa leedihiin?
Haddii waxa la dhiibaayo in annaga dhallinyaradana la soo hariiro baarama odayaasha madaxweyne, odayaasha madaxweynaha 7 sinaan saaran yahay, madaxweynaha walmandiina, madaxweynaha walmandiwayn, laakiin dadka neefidhan odayaashu haddii madaxweynaha codsigeena gaara ona koo dhallinyaradeen hataa kii la hadal yanaanin hariira.
Waay, odayaashaa isbaaro idiin dhigtay saa sheegaysid marka, laakiin odayaashiinni ma ka boodaysaan haddii Lafta Gareen hadda jagooyin uu idin soo siiyo, odayaashu uu la xiriiro, odayaashiin hadday idin siin waayaan macnihii maxaa la yeelayaa?
Odayaasha iyoon odayaasha kale kortiigan, odayaasha nafti odayaal kale kortiigan.
Waay, haddii marka Lafta Gareen uu toos adinka idinla soo hadlo, odayaashii sow dhihi maayaan annagaa naga booday, dhallinyaraa u booday, meeshana malaaqiya iyo odayaalaa ka taliya? Marka isaga dhibaato soo kuma noqonayso haddii adinka toos uu idinla soo hadlo?
Haddii una toosan la hadal odayaasha shalay oo dowladdan dhisanta iyo wala weydii waayan iyo kaha waayan xaquuqdaana una indoonni uni ilaahay khayr siiya maalinka luwaay anqayliisani, uni madaxweyne anqayliisani, odayaal koobna hana sii, uni laseedana odayaal hana hana sii, madaxweynaha hanin ogolaadi sawalo koobna uni eraan.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, adinka waraasilo ama gaar ahaan jeenalo haddaad tihiin, ciidamada Lafta Gareen waardiyeynaya ama dowladdiisii ma ku jirtaan mise bannaankaa ka joogtaan? Askar ma tihiin? Saraakiil kuma dhihin, askar qoryo ma wadataan?
Asqar goryaa, asqar walaw kajar iyo harume me kajarana lamarshiya jareeha harumi kajara, laakiin madaxtooyada ka yarna.
Okay, Awdiinle ayaad sheegtay, Awdiinle maxaa idinkaga maqan sidaa sheegtay?
Awdiinle unile beelan badan ade haringalle haringalle madalaa kabaha beele janorile gudoomiye lahayti maylere haringaskana leeri ogolaati, harinimo ogolaati, waraasanimo ogolaati, laakiin tali saldhig yale harinka lii madalaa kabaha talikiinka lii obigolka lii madalaa kabaha amshi s yaa lamarshiya jare wadanka ka shaqeeya, madalaa kabaha wal kasto shaqaale dowladeede om magaca beelaba ka muuqdaas walaalow midna maqaysad beela udiin.
Waay.
Waan yale.
Laakiin haddii macnihii isla hariinkiini keliya macnihii guddoomiye uu ka yahay, maxaa ku jaban?
Meka jabana lanka awdin gudoomiye ke hareemu midiidiniini lama beela ka dhaladi isuna beelow ununa beelo hoos gudoomiye gaada unun taliya saldhiga fadaan.
Marka macnihii Awdiinle idinku ma diidanidiin guddoonka, laakiin macnihii in taliyaha saldhigga iyo jagooyinka la qaybsadaa rabtiin maadaama deegaanka ay wada degan tihiin, saas macnaha saas miya?
Saas weeye, gudoomiyaha waa wareegtuwe lama doha maraasa isma doha marti unun hana mara jarti, laakiin wareegdu haddii is wareegto gaadi may fadaan una beeleena in taliyaha saldhigalna fadaan.
Sug, marka guddoonka degmada macna degmo maahan, deegaanka Awdiinle macnihii guddoonnimada jago wareegta miya, tooko tooko saas miya?
Aas una ka barbaarnay waana ka aragni madoo lamatoo gabaraha gaadati una lamatookia gaadani ma intii onay dowladan qoyna kor dowladii Siyaad Barre dhatun isbar ararati lamatookia gaadani hatana lamarishiye jare ha lan waraasile gaarason lee saaran men diidinini, laakiin may diidnya lankaaskaase in beelastaase miila maqaashi hakumuusma diidinya.
Okay, ugu dambayntii marka mar kale haddaan ku haddii macnihi janis aan ku siiyo, annaga federaal waxba ma weydiinayna hadda, stateka ayaad ku dhex jirtaan. Haddii aad tihiin beesha macnihii Waraasile ama Jeenole, Lafta Gareen mar kale maxaad u sheegaysaan?
Lafta Gareemay sheegane, Lafta Gareen horta madaxweynaha nuhu madaxweynihii sanan malayow ama ileete madaxweynihii anka cadaalasnaayo madaxweynihii anka faylahayo, laakiin beeli hareenkuwinayti marna hagugdiya masiin marna hagugdiya mahanbandhigna tan han sawraanay mehanka sawraanay lankun madaxweynuwa beela hari gidaalanka diikoraya ilahayni halgin hayni gidaalin diiway madaxweynaha may ka oswaane madaxweyne maaragna kiihini mana koonada doon mana kiihini, laakiin beelan xildhibaan wasiir agaasimo wal kasta oo shaqaale dowladeeda beele keena fadaan madaxweynahan keena fadaan.
Waay, fariintiinii waa gudbiseen macnihii aniga war aad idhahaysaan miyaa jira? Wax maan idin diiday? Ma idin dhibay? Cadaalad darro maa idinku sameeyey warbaahinta shakhsiyan aniga Aadan ah?
Adiga aadan ah walma nindiin si alla sidii qof bani aadanga la kafadaay ama dad una shaqaysan ina shaqayti ma hasanta ilaahay adduunyana ka guulisi aakhirana ilaahay jannat firdawski waraabi.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi ka soo jeeda stateka Maryland ayuu ahaa, isaga iyo macnihii dhalinyaro fara badan sida aan qiyaasaayo oo macnihii ka cabanaya 7 sano dulqaad ay u muujiyeen madaxweyne Lafta Gareen maamulkiisii. Dadkan waxay sheegeen in ay ka soo jeedaan Digil aw Mirifle, 30 iyo dhowrka qabiilay ka mid yihiin, waxayna ka siiyiin Hariin oo Lafta Gareen uu ka dhashay laf ka mid ah oo macnihii Waraasile hoos marka loo dega Jeenole la leeyahay. Waxay macnihii sheegteen in cadaalad darro ay tirsanayaan oo saraakiil iyo wasiiro iyo xildhibaano waxba aysan lahayn, intaasna ay u dulqaadanayeen. Marka madaxweyne Lafta Gareen fariintan inay gaari doonto waan u malaynayaa, caadilnimaana looga baahan yahay. Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, dad kala duwan ayaa stuudiya Southern Media Corporation saf ku soo jira, kuwaasoo doonaya inay idaacaddan ka warramaan. Waa soo dhawaynaynaa dadka ma arkaysa idaacaddan soo wacay, dib aan ugu noqon doonaa. Ilaahay cadaalad buu nagu addoonsaday, cadaalad inaan samaynaana loo baahan yahay. Annagana warbaahinta haddaan joogno waxa aan kari karna waxaa weeye dadka inaan u cadaalad samayno, hadalka aan u qaybinno, aynan macnihii u kala eexanin, qabyaalad aynan u warramin. Stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa hadda si toosa qadka ugu jira walaal ina soo wacay aan ku celinay. Walaalkayow, idaacadda live aad ugu taxan tahay, kumanaanna way ku daawanaysaa ama way ku dhegaysanaysaa. Maxaa ku dari lahayd? War maa kugu jira? Hallo.
Maasha Allah, maasha Allah. Shaadan, shaadan, ha waan ku maqlaa.
Haye, war maa kugu jira? Haddii war uu kugu jiro idaacadda waad joogtaa, isdaba dhigo walaalkay, ka faa'iidayso waktiga.
Maasha Allah, horta guul baa idin rajayn SMC oo dhan haddaad tihiin. Gaar ahaan waxaan maaragtay
Wax yar telefoonka u dhowow, ilaahay ha ku barakeeye. Telefoonka dhegta saaro, codkaaga nadiifa u gaaro si dhegaystayaasha fasiixi usoo gaaro. Hadal.
Ha, maasha Allah. Horta SMC oo dhan waa horta waa idin hambaliyeen dadaalka idinka aad haysan meel walba oo idinka aad joogtaan, haddana khaasatan adi.
Horta si khaas baan kuu salaamaya walaalkay, ma garad?
Salaamullahi.
Waxaan hadal yar aan u jeedinayaa dadka koonfurta. Horta waa ma buraarugsana, inay buraarugaan baan horta u jeedin.
Isdaba dhigo, ha kala goynin hadalka.
Haa, maanta waxa waaye war waqtiga lagu jiro way u jeedaan. Maarane dad hadda maanta wax loo miirinayna ma aha. Dad aqoon-yahanin eh waa ku jiraan, dad wax garanaya waa ku jiraan, meesha dabeesha ay u socotana way garanayaan. Markan waxaan ugu baaqayaa, war caqligiina intuu shaqeeyo oo maaragtay dib aad isku fiirisaan adduunyada meesha ay u socoto iyo maaragtay Soomaali meesha ay u socoto inay wax la qaybsadaan baan horta usoo jeedin.
Aad iyo aad.
Oo dantoodana ay ka
Ha kala goynin hadalka, ha kala goynin, constantly u hadal.
Ha, dantoodana ay ka fikiraan. Ninkan walaalkeena oo maaragtay madaxweynaha Lafta Garaana waa inuu caqligiisa uu shaqeeyo oo maanta wixii shalay uu u dhaartay oo ummaddaas oo dhan oo qoomiyaddaas oo isaga uu metelayo ee maaragtay damiirkooda hadda siduu uu yeelay meesha ay marayso i shalaysaan aniga aan kuu jecleen. Aniga nin geelidle ah oo hilooyi Wardheere ah oo reer Bulo Baraka ah ayaan ahay. Horta saan aan kuu jecleen iyo maaragtay maanta meesha ada xaaladaada aad marayso Ilaahay baan oge. War intaad dib isku fiiriso oo aad soo noqoto, ummaddaas mas-uulka aad u tahay qiyaamana waa lagu weydiin Ilaahay hortiisana maaragtay dadka oo maaragtay maalinta qiyaamo carshiga Ilaahay maaragtay ay harsanayaan la yidhi, saad adiga aad ugu darsantana damiirkaada ha shaqeeyaan leeyahay. Horta intaasna waa talaan usoo jeedin, ma garad?
Aad iyo aad, ku soco.
Markan ummaddaas oo dhan oo maalintaas qiyaamo oo mas-uul aad u noqotay oo Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maarane sabcatun yudiluhum Allahu yowman laa dilla ilaa dilluhu, carshiga Ilaahay bay harsanayaan, maarane imaamun caadilun washaabun nasha'tun fii cibaadillaahi warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Waxaad ku jirtaa imaamkii ummaddaas Ilaahay kaaga dhigay oo maalintaas qiyaamo hataa hadday qodaxa ay muddo maarane siidina maarane Cumar bin Khadaab uu yidhi qofkii mase haddii faras meel uu ku taraantaroodo waa li weydin, ummaddaas oo dhan adigana waa lagu weydin, berina waad dhimanaysaa. Jidka aad ku socoto maarane jid wanaagsan maa kasoo noqon baan leenahay horta, ma garan?
Ku soco.
Markan maarane intaasaan usoo jeedin, idinkana waad mahadsantihiin. Khaasatan adigana aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, salaamullaahi, madaxweynahaagii Lafta Gareen Xamara looga yeeray hadda, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dagaal baan geli rabaa, waa inaad i garab istaagtaan. Maxaa danoo ugu jira in Digil iyo Mirifle ciidan ay u noqdaan Xasan, Kismaayo lagu weeraro, Garowe lagu weeraro? Danta ugu jirtaa maxay tahay iyadoo xaafadoogu ay gogo'an yihiin, dekedna aan u furnayn?
Wallaahi tii shalay oo maaragta isaga doontan uu ku fuulay waayo mana garanayo waxa maaragtay uu ku bedelinayo ummad dhan oo maaragtay dhul baaxadan intaan la-eg ay haysato, dekedo maaragtay uu furan karo, in hadda maaragtay meeshaas uu maaragtay uu fadhiisto horta aad iyo aad baan uga xunahay, ma garat?
Waay, ku soco. Macnihii adinku macnihii natiijada aad helaysaan maxay tahay haddii askar laydinka dhigo oo meel laydinku weeraro?
Shalayba waxaana la dhahay maarane waa xaabo sidii hadda gobollada dhexe maarane kanaaca dhamaatay la dhaha, haddana beri kanaacadii kasii liidata unbay maaragtay ay taagnaanayaan hadday damiirkooda uu shaqeyn waayo. Maaragtay hal qof waaye keligiisii ummadaas oo dhan maaragtay intay tashtaan ay maaragtay isaga hadduuba saas u noqdo ay ka tashan waayaan.
Waay, haddii macnihii uu ka hari waayey Lafta Gareen in Digil iyo Mirifle Xasan Sheekh Maxamuud askar uga dhigo, maxaa idin qorshaysan? Maxaad samaynaysaan idinka?
Wallaahi kulley odayaal baan leenahay, aqoon-yahaniin baan leenahay, dad wax garanayo oo dalkan maaragtay kudda oo dhan usoo joogay burburkii inta ka dhexdoodana meel aysan u cararin, oo odayaalkaas maaragtay inay fadhiistaan. Horta waxaan kula talinaa inay fadhiistaan oo hadduu maaragtay isaga keligii maaragtay uu waashay oo maaragtay maskaxdiisa aysan fadhinin, in ay caqliga ay u celiyaan. Hadday garan waayaan in ayaga intay isku taystaan, warniyaw shalayba waa timide.
Maarna annaga dab nagu ridi mayse, maaragtay dhinaca noo dhaaf horta intay yidhaahaan, taasaan ugula talin ayagan.
Waay, ma arkayse macnihii adinka dekada inaad furataan maxaa idin diiday?
Wallaahi waa maaragtay waxaan noo diidaya kolley waxaan camala maaragtay waxa ka dhiganay meesha ay fadhiistaan waan u jeednaa maanta uu maraayo.
Waay.
Waxaa ka dambeeya oo dadkiana inay isqabtaan oo ayagana aayahooda ay ka tashadaan way garan laayihiin.
Waay, haddii isdiiwaangelinta Xasan Sheekh Maxamuud ee qasabka Xamar uu ka wada Baydhabo macnihii hadda laga fulinaayo, macnihii intee in la eg baad is leedahay in ciidamo isii hadduu dhahana dabkan ku shubayaa la diidi karo oo Digil Mirifle ay dhihi karaan maya? Intee in la eg bay diidi karaan hadday hadda isdiiwaangelinta diidi waayeen Baydhabo gudaheeda?
Taas waxa waaye maaragtay haddii hadda erbadda ay ku gasho oo lagu socodsiiyo berina maaragtay wixii aan rabaan kaa samaysan lahaa. Hadday hadda ay diidi waayeen oo cirbadan saan ay ku gashay oo haddana maaragtay nacam nacam ay u yidhaahdaan, haddana berri maaragtay ay u duulaan, hadday dhintaan waa kaneeca dhimatay oo maaragtay meel ku dhamaatay unbay noqonayaan. Berrina iyagoo la jijiidaya unbay arkayaan. Marka ha oynina dhe maaragtay berri maaragtay cunugeygaa la dilay, anigii meelaaska dhamaday maaragtay seeweelaana berrina hana dhihina dheh. Laakiin hadda taladin la samantahay tashta aan intaasan leeyahay.
Waay, waa hubtaa soomaan hadda macnihii berri ka saa dambe haddii dabka lagu shubo oo la qabto fiidiyoyo laga soo duubo see la weela inay dhihi doonaan, waa hubtaa?
Xaqiiqo waay, xaqiiqo.
Waaya, macnihii hadda marka maxaa la gudboon marka? Ma inay wiilasha wacdiyaan, askarta gabdhaha wacdiyaan, say wax yeelayaan marka shacabka iyo waalidka?
Sideedaba waxaa la yidhaahdaa maaragtay dareenka dadka uu wax ku yahay Lafta Garan. Ma ogi keligiisa isma dooranin, keligiisna wax ma noqonin. Ummadaasaa shalay wax u dhiibatay, ushii lagu dhiibtay shalayba maaragtay lagu dhiibtay, war annagaa kuu dhiibinay ee maaragtay haddana haddiiba aad nacanfa weysnaa oo dhinigoo noogu lahaa hadday dhihi waayaan carruurtooda inay haabo ay noqdaan ha u diyaar garoowaan.
Waay, haddii ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle uu tashan waayo aakhirka muxuu ku dambayn doonaa bay kula tahay xaaladda adoo qiimaynaya?
Haddii saan ay ku socdaan in la odoonsado beeraha ay falaan oo ayaga meel walba shaqaale ay ku noqdaan oo maaragtay adeego ay noqdaan unbu taas un inay noqonayaan ha u diyaar garoowaan.
Waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, walaal qaali ah.
Waad mahadsan tahay adigan insha Allah.
Waay, kaasi waxa uu ahaa muwaadin Digil iyo Mirifle ka soo jeeda oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Ma arkayse muwaadinkaasi macnihii wuxuu caddeeyey inuu ma arkayse macnihii ka xun yahay waxa ka socda Baydhabo iyo maamulka Lafta Gareen, in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud askar looga dhigo Digil iyo Miriflaha. Waayahay, haddaad askarba u noqonaysaan Xasan Sheekh Maxamuud oo gobollo kale laydinku daadinayo, idinku maad isxoraysaan? Stuudiyaha waxaa si toosa ugu jira walaal, live baa tahay, programka maxaa ku daraysaa? Ma la socota horta programka? Hallo? Liveka ma la socotaa programka? Live aa tahay, dad baa ku dhegaysanaya.
May walaal, lama socdo.
Okay, haddaadan la soconin liveka la soo qabso biidni Illahi baari insha Allahu tacaala. Waxaan soo qaban doonaa dadka ku xaqa leh. Sheekh Gandarshaawi ayaan idaacadda kusoo dhoweyn doonaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wacay. Gandarshaawi, saan kuu sheegay, codkaaga waa inuu nadiif ahaadaa sidii ugu dambaysay aa u hadlaysay adoo raalli ah. Soo dhowow, hadal.
Waa dhowaa macalinka. Horte telefoonkeyga codkeyga aada ugu cawaadi koodhe.
Hadda nadiif waay, sidaan waxba iska bedelin because macnihii intaasaa hadlaysay, telefoonkaaga tabcaan uu ahaa, macnihii sameecad guuxaysaa ka yeeraysa mar walba, dadkana dhegooda saa uma roona.
Ilaahay
Hadda nadiif waay, sidaa ku soco, soo dhowow.
Waa dhowaay, kheyr Allah ku siiyo.
Amiin.
Horte waxaan ka hadlaa arrintii oo horta kow, alxamdulilah waxda wasala allahuma wasalam calaa man laa nabiya bacda. Arrintan waxaan ka hadlaa Fahad Yaasiin.
Ku soco.
Fahad Yaasiin dadku way la yaaban yihiin, ma fahan? Laakiin ninkaas nin salafi waaye, salafina salafiyaa fahmi karo.
Isdaba Isdaba dhigo, haye haye, noo hadal, noo warran.
Marka Fahad Yaasiin iyo maxaa la yidhahdaa Xashin Maxmuud maxaa isku keenay? Anaa hadda nii caddeynaya. Horte Xashin Maxmuud sifadii Fircoon uu leeyahay, kuma tahay?
Marka Fircoon waxaa jiri nin oo ehelkiis ka mid ah oo mu'min ah, ma fahanti? Ilaah wuxuu leeyahay: wa kaana rajulun mu'minun min aali fircawna yaktumu iimaanuhu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah, ma fahanti? Yani aal markii lagu dhahay waa ehelkiis, hal aabbay kasoo faractameen, sidii Aala Sacuud oo kale, Aala Lahyaan, Nahyaan, Aali Ibraahim, ma fahanti? Waa hal odaya kasoo faractameen, mu'min oo ahaaye. Marka ninkaas markuu dilaayo qof mu'min, qof mu'min markii la dilaayo asaa ka celi jiri, bal wuxuu dhihi jiri nin mu'min ah ya oo dhahaayo rabbi Allah, ilaahayaa rabbigayga ah, maa dilaysi? Marka iimaankiisa wuu qarinaya. Marka Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo intii Nabad iyo Nolol la dhoodhan doonta oo Damul Jadiid maxaa saaray? Su-aal in isweydiiyo waa mogtaa. Waxaa saaray Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin horta nin diinta aad u yaqaano waaye oo salafi ah ya oo itixaad ahaay, ma fahanti? Oo siirada nabiga yaqaano. Yani hadda diinti oo siyaasadeysan uu ku dhaqmoyaa, yani siyaasad oo diin maaha, leanna asiga wuxuu aaminsan yahay diinta iyo siyaasadda haddii la kala saaro inay gaalnimo tahay. Ficlan saas waay, laakiin calmaaniyiinta diinta iyo siyaasadda way kala saaraan. Marka ninkan iimaankiisuu qarinaa, wuxuu iska dhigaa inuu la jiro, maxaa la yidhahdaa, Damul Jadiid, Xashe Maxmuud. Lan nimankan mucaaradka hadday la safan lahaayeen, kuwii ayaga tuuri waa kursiga ka tuuri oo xukunka kala wareegi, ma fahan? Leanna dadkan mucaarad
Waay.
Xawa u fiican Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ani waxaan rajaynaa kheer badan. Soomaaliya horta wanaag waa la rabaa, xataa Abgaal oo dhan maaragta.
Gandarsaawi, internetkuu kaa tagtagayaa, Nadka u dhowow, hadal ku soco.
Karaamadooda iyo cisadooda. Marka insha Allah anoo kula hadlaya netka kalan korkiis ku furaa, ma fahanti?
Dhib male.
Marka dadku waxa masalan Xashiya Maxmuud masaajidka inuu kasoo hadlo maxaa ku kalif? Ra'yigiis maayo, waa maya. Waxaa kama Cali Wajiis aa la taliyey, masaajid kasoo hadaloo yiri. Cali Wajiis ra'yigiisoo qaatay. Marka ninkan hadda la taliyaha oo hadda oo istiqaalada dhiib, muxuu u dhiibi waayey? Laana taladiisii ma qaata ninkan oo laa Xashiya Maxmuud. Maxaa yeelay ninkan taladiisoo qaadanaa, maxaa la Fahad Yaasiin. Marka asiga kama warhaayo. Marka wuxuu leeyahay taladan ninkan waxaana la taliyey ma qaadanayo, talo kaloo wataa, ma fahanti? Marka dadkan waxa waaye laba codow hadday isdagaalaan yay faa'iido u tahay? Ninkii codow lagu hayo soo maa ya. Marka doontan hadda ay fuulaan ay macnaa waxay rabaan inay la gediyaan Damul Jadiid iyo kuwaan kale, maxaa la Daljir iyo kuwa kale. Waa fahantiyaa maleyna.
Waay.
Marka hadda
Gandarsaawi, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, diinta macnihi in la siyaasadeeyo maxay shareecada ka qabtaa? Midda labaad, haddii ma arkayse macnihii aan ogolayn dastuurka gacan ku samayska ah, muxuu marka ugu milmayaa, xil uga qabanayaa?
Wuxuu ugu milmi maba aaminsan.
Haddaadan aaminsanayn seed ugu milmaysaa?
Wuxuu ka aaminsan yahay inay gaalo yihiin. Iimaankiisuu qarinayo.
Haddaadan aaminsanayn seed ugu milmaysaa? Maba aaminsanide, see ugu dhaqmaysaa sharcigii meesha ka soo baxay haddaad gaalnimo ka aaminsan tahay? Su-aasha waa taas.
Ilaah Qur'aanku ku yiri, wuxuu yiri Ilaahay: wa kaana rajulun mu'minun oo ku yiri min aali fircauna yaktumu iimaanuhu, iimaankiisoo qarinaa, yani wuxuu badbaadinaa dadka mu'miniinta ah.
Ha, laakiin ninka laakiin ninka iimaankiisa qarinayay gaaluu ku dhex jiray malaha, kadibna xukunka ay wataan dowladnimada kuma dhaqmaynin saan u malaynayo.
Laakiin hadduu ka dhex
Laakiin meeshaan waxaa yaalla ninkan wuxuu aaminsan yahay waxaan oo dhan in macnihii gaalnimo ay tahay, soo maa? Sidee haddana xukunkii meeshaas ka soo baxay iyo jagadii iyo nimcadii aad u cunaysaa? Waay, this is the question. Ma ahan qof gurigiis isaga jooga, wixii waa ku qasbanahay oo macnihii gurigaan deganahay ma ahan. Markaasi macnihii ukriyaa tahay, laakiin adigiyaa doonanaya kursi u doonanaya.
Maya.
See marka isu qabanaysaa?
Waxay iskugu qabanayaan ku sheegay. Horta fiiri ninkan Fircoon oo kale. Fircoon wuu ka daran yahay, wuxuu ugu daran yahay Fircoon. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana yasuumuunahum suwa alcadaab yudabixuuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum. Yacni wiilashay dili jireen, gabdhahana way ka tegi jireen. Kan wiil iyo gabarba waa diloyaa, wax uu aabiyeelo male. Maanta waxaa maqlay Munasar, aan ka maqlay gabar 11 jir ah aala dili, aala jarjaray oo guri ka shaqaynaysa. Ma fahanta? Islaantii u shaqaynaysay oo waxaas ka dambeysay waa la soo qabtay iyadoo
Waay.
baaritaan dheer aan la gelin, waaba la sii daayo, saacadooyin laba qaad baaritaanka. Marka waxaa lagu khasban yahay ninkan oo kale sidii
Waay, waxaan u malaynayaa Gandarsaawi Qadkaagu go'ayaa, macnihii qad fiican ma haysaa?
weli waa ka daran yahay.
Annaga warkaaga waa xiisaynaynaa, laakiin xoogoo googo'a kugu jira, ma xallin kartaa?
Waa qadka waa adiga daqiiqadan hadda salaad maqrib ay heeso, ma fahan? Wax yar kadib haddii fursad hel waa kugu soo celina, haddaan heli waayan insha Allah mar kale aan is arkeenaa.
Rabbigaa ku xiseeyo. Kaasi Gandarshaawi ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Gandarshaawi warkiisa waanu dhegaysanay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macnihii Fahad Yaasiin ninka ma arkayse macnihii doontaan saaray qolyihii Nabad iyo Nolol oo ma arkayse macnihii ee dhibaatadan u geystay, waxa uu yidhi Fahad Yaasiin buu ahaa. Marka kollay salafiyiinta iyagaa isfahmaya. Maanta macnihii waxyaabaha aan faa'iidnay ayaa ah Maxamuud Faarax inaan ka barannay. Sheekh Umal buu yidhi wuxuu ahaa dadkii ma arkayse 94-tii gubay tuulooyin caruuro iyo haween ay ku nool yihiin, masaajid imaam dilay. Kolley ma arkayse waxaan doonayaa in ma arkayse aan u weecanno magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Mayland, islamarkaana xarunta gobolka Bay ma arkayse macnihii lagu tilmaamo inay gobolkaasi xarun u tahay, waxaa gaaray suldaanka guud Bariga Afrika, Digil aw Mirifle, kaasoo u dhashay beesha Garre oo ka tirsan Digil aw Mirifle. Waa suldaan miisaan leh. Waxa uu ka soo kicitimay dhankaas iyo Kenya sidaan u malaynayo. Waxaa lagu magacaabaa Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gababa ayaa la yidhaha. Suldaankan waa nin ma arkayse aad u degan oo ma arkayse oday ah, macnihii haybaddii suldaannimada ay ka muuqato. Garoonka Shaati Guduud International Airport magaalada Baydhabo ayaa loo wada saftay. Waxaa weeye casuumaaddana waxaaba dirsaday madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa casuuntay oo diray. Maxay ka dhigan tahay middaasi? Waxaa weeye suldaankan waa suldaan miisaan leh, waa suldaan macnihii siyaasiyan wax dhaqaajin kara, siyaasiyan macnihii masraxa siyaasadda macnihii wax ka bedeli kara gobolka. Haddee waa suldaanka guud ee Digil iyo Miriflaa lagu yidhi ee Bariga Afrika ee beesha Garre. That's not joke. Garraha marka nafsadiisii tartan baa jiray. Macnihii burburkan dad Hawiye ah, siyaasiyiinta Hawiye ka tirsan oo raba inay dhul qabsadaan ba waxay sameeyeen in qabiilaadka ay kala sarrifaan oy dhahaan Shiidle iyo Shabeelle iyo Mushunguli, adinku dhammaantiin waxaad tihiin qabiil ma tihiin, Jareer weynaad tihiin. Hadde tin qabiil noqotay weligay ma arkin. 97-dii bay u sameeyeen magaca Jareer Weyne, iyagoo raba in dad ahaan ay u isticmaalaan, dhul kale ay ku qabsadaan, qabiilaadkaasna ay tirtiraan, dad indigenous ah ay ka dhigaan inferiors. Siyaasiyiinta macnihii beelahaasi si fudud baa loo geliyey. Mawlid Macaani, Allah u naxariistee, markii dambena Kenya markay tageen oo ay dhaheen Jareer iyo Jileec aan wax u qaybsanno, Qanyaro iyo Hawiyaa yidhi: "Oryaa, waa idab darantihiin, laba isla dhalataa, midna timihiisu adag yihiin, midna jilicsan yihiin, macnihii kala dhaxal may noqonayaan, shareecada Islaamkaa ku xadgudubteen." Waa lagu biyo keenay. Oryaa, 0.5 wax la qaadanaysaana la yidhi. Marka macnihii falsafad noocaasaa jirtay. Qaarkood markii dambe kamaslaha wiyaatiina la yidhi. Raxawey nafsadeeda waxaa lagu yidhi, ma arkayse, Hariin waxaa ka soo jeedaan markii hore macnihii Hawiyaa dhinac ka gashaan, ma arkayse, Hiraabaa tihiin, ma arkayse, macnihii Eelaha Hiraabaa tihiin, ma arkayse, macnihii qabiil hebel saas, Geeladii annaga dadkii boqortooyada saas macnihi in loo kala warramo, Digil iyo Daame, wiil iyo macnihi in la kala qaado intaasoo dhan dhulkan masagada iyo cambaha ka baxa ayaa loo socday khudaarta leh ee macnihi qof jacayl isku af, isku luuqad xataa maahan. Isku af haddaan yaanan dhihin, wuxuu ahaa luuqad Soomaaliya, laakiin isku lahjad xataa maahan. Marka yacni Garre marka wuxuu ku jiray burburkan, maadaama dad badan ay raadinayeen dadkan inay dadka ku badsadaan, ilaan kelmadda hiraab waa af may, maxaaga wuxuu dhahaa subaxuu dhahaa. Haddii may aysan ka imaanin iyaga nafsadooda, iyaga mayga dhahaaya waa isu keenkeen mayga oo hal oday dhalay la yaqaano, aabe reewin dhalay, mistakenly said Raxweyn. Waxaan ognahay in hiraab ay la baxeen. Hiraab ma af soo ma af maxaaba mise af may? Mayga muxuu dhahaa subaxii? Hiraab uu dhahaa, laakiin hiraab af may waa, af maxaa maahan. Marka hiraab inay la baxaan waxa weeye asalkaba waxa weeye Raxweyn ay ahaayeen. Sidoo kale ab gaal, abkii gaala may waay, ab geel ma aysan dhihin, ilaan mayga gaaluu dhahaa ab geel. Marka yacni dadkii iyagu ma arkayse macnihii u dhashay asalka ahaa, xataa Soomaaliga waxaa la sheegaa maxaa iyo may, mayga inuu indigenous yahay, asal yahay, macnihii la sarrifay markaas kadib maxaa laga dhigay. Oo marka terminology la raadiyo af mayga ajnabiga kuma badan, Soomaali rasmi ah waay maxaaga, laakiin Talyaani ha dhihin, Carabi ha dhihin, ma arkayse macnihi waxaasoo dhan way ka buuxaan, qaada ha dhihin, farkeeta ha dhihin, farkeeta ha farkeeta, waxaasoo dhan. Marka garaha maadaama jaad uu degan yahay, Soomaalidu markay tahriibayso, haddii macnihi dareewal jaada uu kusoo qaado, jaadku saddex meelood laba meel waa Digil iyo Miriflo waay, Garro waay. Soomaalidu ma daadiyaan, saxaraha kuma daadiyaan. Marka maadaama jaad uu jiro, maadaama Kenya uu jiro, kabaandhada dadka gooya, maalqabeennada oo macnihii sirdoonka hadda ma haystaan laakiin haystay oo laga hebaysto waa Digil iyo Mirifle. Iyaga ayaa Hawiyaha markay qaxaan oo ay tagaan Kenya, iyagaa macnihii damiin ka noqda, ilaan Hawiya isagu dhulalkaas ma jira moogta. Oo Etoobiya marka aad tagtid, de ma arkaysa Hawiya minority uu ku yahay. Etoobiya waxaa u badan Soomaali Galbeed, waxaa u badan Daarood iyo Dir iyo Digil Miriflaa u badan. Markaad tagtid Liibaan iyo Mooyaale iyo Afdheer iyo Daawe, dhulkan Digil Miriflaa daadsan. Kenya haddaad tagtidna waxa weeye ogaadeen oo burburkan hadda macnihi ku xoogaystay, Digil Mirifle garaa number one ah, you know it. Marka maadaama garahan macnihii aad uu badan yahay oo Garra keligiisii oo Digil Mirifle ka tirsan, Digil Mirifle iyo 30 iyo dhowr qabiil ah, macnihii garaha keliya hal qabiil oo Digil Mirifle ka tirsan Hawiye shan jeer uu ka badan yahay. Hawiye ilaa 16 lafood kama badna, soo ma? Haddaan tirino, xataa haddaan sarifno, Habar Gidir, Abgaal, maxaa ku daraysaa? Ma arkaysa macnihii Ciise Mudulood oo loo yaqaano Ujeejeen, macnihii Ciise, macnihii Ciise Mudulood Ujeejeen ah, Mobleen waxaad u geysaa Hilibi oo Abgaal la dhashay, Galgala oo markii dambena Nuux macnihii Majeerteen laga dhigay reer Gobaad, iyo markii dambe Boona tahay lijer Sisi Cali Mahdi uu badbaadiyey. Ma arkaysa Shiiqaal oo Martiilo ah oo shalayba Raxweyn ahayd, qaarna Dir ah, qaarna macnihii hadda iyagaaba sheegaya annaga 2000 aan kusoo biirnay ugu dar. Ma arkaysa macnihii waxaad u geysaa, ma arkaysa, Murusade oo curadka Hawiye ah, Xawaadle oo isagana abti loo yahay oo macnihii Leelkase Daarood ka soo jeeda ugu dar. Waxaad u geysaa, ma arkaysa, macnihii Gaaljecel, Gugundhabuu soo gelayaa, ma arkaysa, Baadicadde waa dhalad, Gugundhabuu soo gelayaa. Waxaad u geysaa Jidle, waxaad u geysaa, ma arkaysa, macnihii marka la isu geeyo 16 lafood waay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Digil iyo Miriflaha oo Duduble ku dar, Digil iyo Mirifluhu waa 30 iyo dhowr qabiil waay. Marka aad tirisid caqligaagaa diidahay. Marka qabiilka Garaha oo Digil iyo Mirifle ka tirsan ayaa wuxuu shan jeer ka badan yahay Hawiye, Digil iyo Mirifle kale intaynan gaarin, oo ilaa iyo Jaaduu daadsan yahay, ilaa iyo wuxuu daadsan yahay Ethiopia, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Burundi, ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Uganda, meel walbaa laga helaya. Marka si ay ugu badsadaan waxay dhaheen xarfay macnihii alifeen. Alifaad ma taqaanaa? Ha, meel kale markay waayeen, markay dambe Samaalay dhaheen. Waxay dhaheen macnihii Gardhuub Samaale, Gardheere Samaale, Gargaab Samaale, Gaabay Samaale, Geeye Samaale, Gamaan Samaale. Yacni sheekooyinkii markii dambe Hooley iyo Hargeysa loo diri jiray oo Isaaqu ay dhaheen markay noo yimaadeen ama jabnayba Gooja Cadde, waa tii ay dhaheen oo heesta aan ka samayn doono: Baydhabo Samaale, Afgooye Samaale, Baraawo Samaale, Xudur Samaale, Waajid Samaale, meel kale uma socotaan ku dhahay, Kismaayo Samaale, Buulaxaawo Samaale, say u socotay Buura Kaba Samaale, Buur Eyla Samaale, macnihii Xamar Bahasha markii dambe way soo marka Gaba ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, wacdarana waa uu dhigay. Marka walaalayaal, ma arkayse nidaam siyaasi ah ayaa ma arkayse macnihii uu ku socday dadkan oo macnihii xataa qaarkood la dhumiyey oo Digil iyo Miriflinimadooda shaki la geliyey in rajo celintii soo noolaato. Marka suldaanka imaanshihiisii magaalada Baydhabo cabsi weyn baa macnihii ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud, waayo Lafta Gareen oo hadda raba inuu boodo, bootinta uu raba inuu boodo, cabsidaasi ayaa keenaysa soo dhoweynta suldaanka. Waatan la yidhi marka suldaankii Baydhabo maanta ma tegin oo soo gala Xamar adigana, si suldaankii isagu aysan u kala war qaadan. Ogow, Kenya Digil iyo Mirifle laandheere ka ah marka loo fiiriyo Hawiye, Etoobiya Digil iyo Mirifle laandheere ka ah marka loo fiiriyo, Soomaaliya nafsadeeda Digil iyo Mirifle laandheere ka ah, waa hadday quwaddooda isticmaalaan. Taasaana keentay marka Digil iyo Miriflaha in mar walba la rabo in la isticmaalo, la gacalaysto, mididana hoosta lagaga wado, Daarood lagu dilo, macnihii cid kale lagu dilo, xaabo laga dhigo, dekada aanay furan, lama weliyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena waan soo afjari doonnaa. Waxaanu ku soo afjaraynaa heesta cusub ee hadda u soo baxday Farxiyadeenna, gabadha halgamaaga ah, Farxiyo Daahir la leeyahay, dirta ah, qubayska u dhalatay ee suraha ah oo qabyaaladda ka fog, calanka buluugga ku faanta ayaan ku dhiirigelinaynaa. Heestaasi miraha iyo laxanka waxaa iskale Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeya. Kooxda Mayland baa ku luuqaynaysa. Haddaa dabka laga soo qaaday maanta kooxda Mayland oona mahadnaqaynaa. Soo
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooda, farxiyadeeni Farxiya Daahir, midi qaran ku faanay, midi qaran ku faalanay. Farxadii ummadiyo dumar faxamadooda, farxiyadeeni Farxiya Daahir, midi qaran ku faanay, midi qaran ku faalanay.
Ilkeed karooney falkeedu bilane, farooryaheedu xaqa u furan, ficiltami karaysa fagaaraa la keenaa. Ilkeed karooney falkeedu bilane, farooryaheedu xaqa u furan, ficiltami karaysa fagaaraa la keenaa.
Farxiyo waa faynustii adduunko, dalkeen ku fadhiyo inta sare quruxdeeda fooqa.
Doqona farjaawis falad ku helayn farxiyadeena.
Farxiyo waa faynustii adduunko, dalkeen ku fadhiyo inta sare quruxdeeda fooqa.
Doqona farjaawis falad ku helayn farxiyadeena.
Fadli Eebbe weeye waxa faani karaya, cidla faakihin karaa, faraskeedu dheeryahay, falxad ninka farxiya ay farta afarta malabka u dartee. Fadli Eebbe weeye waxa faani karaya, cidla faakihin karaa, faraskeedu dheeryahay, falxad ninka farxiya ay farta afarta malabka u dartee. Fadli Eebbe weeye waxa faani karaya, cidla faakihin karaa, faraskeedu dheeryahay, falxad ninka farxiya ay farta afarta